Ilaahay ha laga boqo, saan ha naloo dhaamo. Hadda waa lugaynaya, hagee ka soo lugeeyey? Tarab waxaan ka soo lugeeyey, tarabuunkaan ka soo lugeeyey. Mar dhaawacna waa gacantaanaan ka jabanahay. Gacanaan ka jabanahay inaan meyd ka gudubsan weyno meeshaas oo wax noo soo garaa weyno oo moota wax noo qaadi weydo, sax maahan.
Saaka 6dii subaxnimo markaan halkaa nimi baa waxaan ka galnay jaam, 2 saac ugu yaraan waa taagnay. Maantana sidii oo kale ahayd 12-ka maanta saasaa ummadda jaam ay ugu taagan tahay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay in waddada saata loo xiro. Si kale oo nabadda lagu sugo hala raadiya, laakiinse dadka shacabka ah waa in waddada loo furo oo qaab kale ay keenaan dadka nabadda ka shaqa leh.
Waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay dadka jidka u furto. Caqabadaha iyo dhibka maanta keliya ka yimid lama soo koobi karo.
Waa xilli gabaldhaca, waxaana ku sugana isgoyska Saybiyaano oo saaka lagu waabariista dhagxaan weyn oo dowladda ay ku jartay. Waa waddo muhiim u ahayd, halbowlo ahayd oo isku socodka bulshada gobolka Banaadir si weyn u adeegsan jireen. Gaadiidka keliya ee loo ogol yahay waa bajaajka, iyadana sidan ay u tuman tahay waddada maadaama ay aad u yar tahay meesha ay marayso mootada. Waa caqabad soo wajahday bulshada caasimadda oo horey uga cabanaysa waddooyinka oo inta badan dowladda u xiran muhiimka ah. Tanna waa mid kale oo bulshada ku soo kororto caqabad labaad ah.
Markasta oo la xiro waddo waa dhib usoo kordha shacabka Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey 2018-dii waxaa la xanimay wadooyin muhiim u ahaa isku socodka caasimadda. Shacabkana waxay sugayaan in dib loo furo, balse lama ogo wakhtigaasi xilliga uu noqonayo. Dadka ku nool degmooyinka Dharkiinley, Hodan iyo kuwa isticmaala marinka wadada Saybiyaano ayaa saaki ku waabariistay gebi ahaanba wadadii weyneed oo xiran, taasoo dhagxaan lagu jira, iyadoo kaliya loo baneeyay meel ay ka dusi karto mootobajaajka. Taasi waxa ay keentay ciriiri fara badan oo gaadiidka iyo dadkaba ay kala kulmaan wadadaasi, waxaana dib u dhac ku yimid dadka shaqataga aha iyo kuwa hoyaadku ahaa xaafadahooda. Halka dhagaxda lagu jaray oo ah bar kontarool oo ciidamada ay fadhi u ahayd tan iyo dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa goob loo yaqaano kala wareega Saybiyaana. Keliyana waxaa loo ogolaa gaadiidka dadka wata kaararka dowladda, iyadoo markaasi ay dadweynaha dhib ay ku qabeen marka laga reebo kuwa isticmaalaya mootobajaajka. Balse tan ayaa hadda muujinaysa inay uga sii darta marka loo eego catowgii hore iyo cabashadii ay shacabka qabeen oo wadadan isticmaalayay. Hadda ma jiro wax gaadiid weyn oo wadadan isticmaali kara, keliya waxaa lagu cabiray hal mootobajaaj, waana dhib usoo koray shacabka Muqdisho oo ciriiri fara badan horey wadooyinka ugu qabay.
Waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay dadka jidka u furto. Caqabadaha iyo dhibka maanta keliya ka yimid lama soo koobi karo. Awal baa ummaddu dhibaataysnayd, awal baa dhib laga dhawaaqayey. Yaa ha la furo waddooyinka. Dawladnimadu ku ansixi mayso jid la xidho oo dhanka xagge islaan uga umusho oo soko isbitaal loo gudbi waayo. Dawladnimo rasmiga lagu heli maayo. Jidka ha la furo, intaasaan ugu baaqayaa dawladda.
Caqabadda hayta waxay tahay isgoyska si jiir yaraa ku yaallo, baabuurtii meesha karinayaan waaye, kala wareegii dhan waaye, dhagax yar oo laba waddo yaraa loo sameeyey, meel la kala maray, meel kala gustaagan ilaa dadkii waa fahmi laayihiin oo isku xayiriin. Mooto 6 saac imaataa ilaa hadda taagan oo saacadda ay sii marayso 10 saac galabnimo.
Cunaqabataan haystaa waa laamigii la mari lahaa, dhagaxaa lagu xiray, meel la maro ma leh. Waxaa u baaqaynaa dowladda, ka codsanaynaa inay naga wareejiso baa ka codsanaynaa dowladda.
Gacanaan ka jabanahay inaan meyd ka gudubsan weyno meeshaas oo wax noo soo garaa weyno oo moota wax noo qaadi weydo, sax maahan. Xasan Sheekh sidaan si dadka u dhaamo, asagaa yidhi dalka iyo dadka waa u naxahaya, hooyooyinka waa u naxahaya, gabar Soomaaliyeed waa u naxahaya. Masaana eed ballantuu nagula ballan markii la doorta miyaa jinni Xamar aaday tahay? Ilaahay ha laga boqo, saan ha naloo dhaamo. Hadda waa lugaynaya, hagee ka soo lugeeyey? Tarab waxaan ka soo lugeeyey, tarabuunkaan ka soo lugeeyey. Mar dhaawacna waa gacantaanaan ka jabanahay. Marka saan miya? Xaq Ilaahay ma ahan.
Dhibaato tiro badan baa lagala gul. Hadda haddaad fiirisid waa jaamka taagan, waa la yaabhaya. Haddii dadweynaha maanta dhibaatada meeshan ka soo gaartay xagga rafaadka, marka qaab kale oo nabadda lagu sugo, annagu nabadda ma diidanin oo aad baan nabadda u rabnaa haddaan nahay reer Muqdisho. Nabaddana waa danaynayn, laakiinse qaab kale oo nabadda lagu sugo hala raadiyo. Sidaasaan ka codsanaynaa madaxda dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii lagu doortay waxaan sugaynay in xataa waddooyinka xiran oo magaalado dhan la furo. Marka adigoo raalliya, madaxweyne, waddada noo fur oo hala furo waddada.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh in waddada sida u dhaqsiyaa badan lagugu furo. Waxaa waaye halkii waddo istaraatiijig noo ahayd dhagax baa lagu xiray, saana ma anfacdo. Mudan, aniga waxaan nahay bajaajleedii.
Miyaan tahriibnaa? Qoro maan qaadanaa? Dowladda maa soo horjeesanaa? Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaa badan in waddada aad noogu furto. Waa inaa baahidana sida ugu dhaqsiyaa badan aa ugu soo jawaabtaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.